لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد في الإيجاد منفرد، لا إله أنت
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo loo yaqaanay Sheekh Cusmaan Xidig. Shiikha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad, isagoona xalay saq dhexe u geeriyooday. Maanta ayaana lagu aasay agagaarka Masjidu Shifa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aaska shiikha ayaa waxaa isugu yimaadeen kumanaan xer iyo mashaa'ikh ah, kuwaasi oo ka kala yimaadeen 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Sheekh Cusmaan Xidig ayaa geeridiisu waxa ay gelgishay quluubta Ahlusunna Waljamaaca iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxa uuna shiikhu soo saaray culummo aad u fara badan oo kaalmo wax ku ool ah kaga jira bulshada. Aaska shiikha kadib waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, iyagoona ka tacsiyeeyeen geerida shiikha.
Awalan waxaan leenahay dhammaan naftayda iyo umma alislaamiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ahlu cilmiga, xerta, talaamiidda, owlaadda sheikha, axbaabta sheikha, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allahna siiyo. Sheekhayna Sheekh Cismaan oo xalay 7 saac markii saacaddu ahayd ku guuriyay magaalada Muqdisho, taariikhduna ahay 1446 hijriya, 14-ka bisha Muxaram. Waxaan leenahay Janatu Firdows sheikha Allaha gaarsiiyo. Ilaahay ayuu xaggiisa u guuray, wuxuu jiraa ridadii Ilaahay, Allaha la kulmiyo, Janatu Firdowsna sheikha Allaha geeyo. Sheikha wuxuu waqtigiisa ku bixiyey cilmiga barashadiisa iyo baridiisa 85-tii sano, 84 sano iyo dhowr uu noolaa. Sheikha wuxuu ahaa inuu wax baranayo iyo inuu wax baraayo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sheekh murabbi ah oo murshida, wuxuu ahaa nin caalima oo calaama oo cilmigiisana ku camal fala. Wuxuu ahaa kaana abcada naasi can iddunya wa xudaamiha wa ahliha, sheekh oo adduunyada zaahid ka ah oo caarif bilaahi ah oo dadka uga fogaansho badan adduunyada iyo ahalkeeda. Wuxuu ahaa taqi saalixa, wuxuu soo saaray jiilal badan ayuu soo saaray. Wuxuu nooga tegey sheikha cilmigii uu dadkiisa baray, kutubtii noo alifay, akhlaaqdii uu nagu tarbiyeeyey. Waxaan leenahay jazaahu Allahu cana wa can islaami wa can umma alislaamiya kullihim khayra. Janatu firdowsna sheikha Allah ku barti qaado, dhammaan ummadda islaamkana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan aaminsannahay in Sheekh Cismaan asigu Ilaahay idankiisa aan u rajayayno inuu u taagan yihiin soo dhoweyntiisa dhammaan sayidina Muxamed sala Allahu alay wasalam, jamiicu alambiyaa, jamiicu alawliyaa, jamiicu shuhadaa inay soo dhoweynayaan ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu sida toddobada sama ahalkeeda ahlu mala ila calaana inay soo dhoweynayaan ruuxdiisa ay sugayaan. Anuguna hadda waa sagootinaynaa. Waxaana rajaynaynaa sida nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, awalu maa yujaaza bihi alcabdu almu'min an yukfara liman tabica janaasata, uu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofka muminka wax ugu horreeya loo jeeziyey waxaa ka mid ah martiqaadka koowaad oo la siinaayo dadka janaasadiisa raaca inuu dembigooda Ilaahay dhaafaayo. Marka kuwaas Allah nagu daro janaasada inta soo xadirtay. Sheikha magfira iyo rida raxma Allah siiyo, sheikha qabrigiisa Allah waasiciyo.
Sheekhayni Allah u naxariisto, Sheekh Cusmaan Xidig, diinta yaraantiisi ilaa yowmuna haada diinta u faafi jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Aad iyo aad ou diinta u nooleeyey, ummaddana waa u naxariiso jiriyey. Ilaahay ajir ha ka siiyo insha Allahu tacaalaa. Masaakiinta waa u kaalmay jiriyey, mashaa'ikhda waa soo dhowey jiriyey. Alxamdu lilaahi rabbi, qalbi furan ayuu ku soo dhowey jiriyey. Maanta asagaa qaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Sanadkii Oo insha Allahu tacaala 85aad inuu ku jiray ayaan jeclahay oo Ilaahay ku oofsaday. Alxamdulilaahi, naxariisteenna Allaha siiyo. Sakaraad waa horreeyey, su-aasha Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, marta la jecel yahay Allaha ka dhigo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, wuxuu nooga tega Allaha nagu anfaco.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Waa ka xanuunsanaynaa sheekheenna ashaykh alcaalim alcallaama alwaalid, sheekheenna caalimka ahaa, waalidkeenna ahaa, geerida ku timiday waa la xanuunsanaynaa. Haddana waxaan raalli ku nahay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, xulwihi wa murihi raalli ayaan ku nahay. Sheekha sida aan ognahay noloshiisu waxay ahaaday khidmatu diin, wuxuu u soo khidmay jiriyey diinta Ilaahay ayuu u soo khidmaynayey. Turaad iyo dhaxal Soomaaliya cidna aysan uga tegin ayuu sheekhu uga tegay, guud ahaan Islaamka, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Cilmi ayuu reebay natri iyo nadmi isugu jiro. Ummad badan ayuu quluubtooda diinta ku tabcay. Musanafaad badan iyo mu'alafaad badan oo ummaddan manfac u lana sheekhu waa inooga tegey. Sheekheenna Ilaahay raxmad waasica ha siiyo. Waxaan hubnaa inuu diinta Ilaahay usoo khidmeeyey. Waxaan markhaati ka nahay in sheekhu raxmatullaahi calayhi carabkiisa uusan xalaf lahayn. Ikhwaankiisa iyo culummada dariiqooyinka oo sheekhu saadaadkooda kuwa ugu waaweyn uu ka mid ahaa, iska daaya xataa sheekhu dadka uu ka difaacayey diinta Islaamka oo musanafaadka uu ku soo saaray, kutubada uu alifay, carab xanafluhu kama muuqanin. Sheekhu kaliya ma ahayn inuu diinta Islaamka kutubo ka qoray, inuu xer tacbay, inuu xer sameeyey kaliya sheekhu ma ahayn. Ee muslix wuxuu ahaa, islaax bayna annaas ku shuhroobay uu ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxa aan tacsi uga dirayaa aniga oo ku hadlaya kana wakiil ah ardayda sheekhayga Sheekh Cabdulkariim Cali Cadow Jimcaale ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Ardaydaa aniga oo ku hadlaya afkooda waxaan tacsi halkan uga dirayaa sheekhayagii weynaa, alwaalid altaqiyi alnaqiy alcaalim alcallaama caalim asoomaal, Sheekh Cuthmaan Xidig, alladii taabaqa ismuhu musamaah, axadkii uu waxa weeyaan ismigiisu mutaabaqeeyey ama si toosa waxa weeyaan u cabbiray shakhsiyaddii uu ahaa. Xidig buu ahaa, caalim buu ahaa, dayax buu ahaa, qorrax buu ahaa, hadh aannu hadhsanayna ayuu ahaa sheekhayagii weynaa Sheekh Cuthmaan Xidig. Tacsi ayaannu dirayaa naftayda, axbaabtayda iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee sheekhu uu ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aan iskugu nimid oo aan ku sugannahay halkii lagu aasaayey shiikhii weynaay, Sheekh Cismaan Xidig. Waxaa halkan aan ugu nimid inaan salaadda janaasada aan ku dukanno, aaskiisana aan ka qayb galno, bacdamaa uu ahaa shiikhii weynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sheikh u ahaa, gaar ahaanna annagu aan ka mid ahayn jamaacada shiikha. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda oo dhan, khaasatan jamaacada, khaasatan si gaara ahalka shiikha oo uu ka tegey oo awlaaddiisiya hoose ahayd. Annagoo dhan iskaga tacsiyeynayno. Waxaa weeye waa geerida timid, geeri waxay ahayd sheikhu si deg dega uu timid, inkastoo maalmahan xanuun uu jiray, laakiin waxa weye waxaan sii jeclayn inuu adduunkan uun sii baaqi noqdo. In badan wuxuu aad u dardar u yahay sheikha ama uu aad uga shaqaynayey culumta sidii loo sii ballaari lahaa ama loo fidi lahaa, ama ha noqoto xagga tasniif ahaan kutubta uu sanifay, ama ha noqoto Ragga culimmada uu soo saarayo dariiqada siduu aad u faafinayo ummaddaanu si ay markaa waddada saxda ah wa anna haadaa siraatii mustaqiiman ay u maraan ayuu aad sheekha uga sheekaynayey oo macnaha aad uga shaqaynayey. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii sidaas loo tacliiminayey, annagoo naftayna iyo iskaga tacsiyeynayno waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa maamula. Qada ayaa dhacaya maanta. Waxaa dhacay oo maalin sabti ah waxaa geeriyooda sheekheenii weynaay, shaykhulmuslimiin, khusuusan shaykhuldiyaari Soomaaliya. Waxaa geeriyooda sheekheenii Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo ahaay muslimiintoo dhan sheekhoodii ahay, caalamkao dhan, khusuusan gaar ahaan si gooniya wuxuu noogu ahaa sheekhu Soomaalida, ummadda muslimiinta oo Soomaalida ah gaar ahaan. Wuxuu si gooniya uga sii dhintay sheekhu aaladii iyo xertii in badan la joogi jirta oo fiirsanayday. Marka musiibada ayaa dhacday. Wax kale oo la yidhaahdo maanta ma ay munaasab ahaan, sidii nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzan wa innaa walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Ishu way ilimaynaydaa, qalbiguna waa murugoonayaa. Wax kale oo la odhanayana maanta ma jiraanoo ma dhahayno ilaa wax Ilaahay raadi gelinaya mooye subxaanahu wa tacaala. Waxa raadi gelinaya Ilaahay waa in musiibada lagu sabro. Waa sidii Ilaahay uu yidhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaas ayaan leenahay, ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku hadduu geeriyoodo inuu laba qaybood yahay: qof mustariixa oo adduunyada ka raaxaysta iyo mustaraaxun minhu, mid asaga laga raaxaysto. Labadaas inay noqonayaan. Sheekheennu waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga rajaynaynaa inuu noqdo mustariix, tacabkii adduunyada uu ku jira iyo ta'liifkii iyo culaysaadkii tirada badnaa inuu ka raaxaysto ayaan rajaynaynaa.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.